Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee telefishinka Kaab, xaruntiisa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Qodobada waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xaaji Ciise Bare. Warkuna waxaa idinka imaanaya magaalada Garowe, caasimada Puntland. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo u dhoofay islamarkaana isu mari doona saddex dal oo kala duwan. Maxay yihiin wadamada uu tegi doono madaxweynaha? Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatoor, ayaa sidoo kale isaguna waxa uu amar duldhigay qaar ka mid ah ganacsiyada ku yaala magaalada Garowe, caasimada Puntland, isagoo ugu baaqay in lagu xiro xarumahaasi oo dhan kaamiradaha loo yaqaano CCTV oo duuba inta badan shilalka iyo waxa ka dhaca deegaanada oo dhow halka ganacsigu ku yaalo. Hal ruux ayaa ku geeriyooday hanqar ku dhacay deegaanka Uuskure ee hoostaga degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Ciidamada wadooyinka dowladda Puntland ayaa sidoo kalena waxa ay amar duldhigeen wadayaasha gaadiidleyda ee u kala goosha gobolada Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo iyo Boosaaso, waxayna sheegeen in tallaabo lagu soo rogi doono gaarigii lagu arko inuu sameynayo ama ku soconayo xawaare aan loogu talagelin, islamarkaana baacsanaya gawaari kale. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday islamarkaana faahfaahin ka bixisay duqeyme ay ka geysatay buuraha Calmiskaad ee dowladda Puntland kula dagaalamayso kooxaha arxanka daran ee Daacish. Shacabka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa weli ka cabanaya biyaha dhex fadhiya magaaladaasi. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena aynu soo gudbeyno. Kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa u dhoofay dalka Etoobiya, isagoo halkaasi kusii mari doonaa qeybo kamid a ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaasoo ku dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxda argixisada ee Daacish. Puntland oo bilowday la dagaalanka kooxdaasi ayay ahayd halka keliya ee ka caawinaysa, islamarkaana ay Puntland geenaysay dhaawacyada culculus ee gudaha Soomaaliya wax looga qaban waayey. Madaxweynaha ayaa halkaasi kusii mari doona ciidamada, islamarkaana ka wareysan doona xaalkooda iyo sida ay waxu qabaan haatan, kuwa bogsooda iyo kuwa weli ku jira dhakhaatiirta una dhaawacmay dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni ayaa safarkiisa labaad waxa uu ku tegi doonaa Kenya, halkaasna waxauu kula kulmi doonaa qeybo kamid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Wararka qaar ayaa sheegaya in halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, oo kamid ah dadka isagoo halkaasi ku sugan, islamarkaana si weyn ay haatan oo isla jaan qaadeen kana soo wada jeedaan dowladda haatan talisay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la filayo inay halkaasi ku kulmaan, go-aanana ay kasoo saari doonaan. Sidoo kale Nairobi waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya, mas-uuliyiin kala duwan oo xilal hore uga soo qabtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, qaarkoodna ay kasoo horjeedaan nidaamka uu hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxwado. Madaxweynaha ayaana usii gudbi doona dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo la filayo in ay kulamo kula yeelan doonaan qaar ka mid a madaxda dalkaasi, islamarkaana madaxweynuhu oo ajandayaal badan halkaasi kala soo kulmi doono, isagoo tagi doona magaalada Dubai iyo caasimada dalkaasi Emirates. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland ayaa si weyn xiriirkooda u wanaagsanaa dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo ka caawinaysa dowladda Puntland ciidamo qalabaysan, islamarkaana loo yaqaano ciidamada PMPF inta badanna ku howlan badaha oo loogu talagalay inay ka qabtaan badaha, laakiinse hadda dowladda Puntland ay u isticmaasho bad iyo beriba. Waxaa ciidamadaasi gacanta ku haya dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Elyaas Cismaan Lugatoor, oo ka hadlayay xalfad ay ku qalajibinayeen arday dhamaysatay electricity-ga iyo xirfadaha kala duwan ee lagu barto macadka NECSOM ee ku yaala magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la helo islamarkaana lagu xiro meelaha isgoysyada ah, laamiyada iyo meelaha muhiimka u ah bulshada, islamarkaana ay bulshada isugu timaado, in lagu rakibo kaamiradaha waxduuba, isagoo tusaale usoo qaatay shilalkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Garowe, caasimada Puntland, inay fududeeyeen kaamiradaha qarsoon dil ka dhacay magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo laga dilay laba nin. Dilkaas ayaa laga arkay CCTV CC camera ku taala xarun ka agdhoweyd halkaasi hal nin uu ku dilay laba nin. Sidoo kalena kufsi laga geystay magaalada Garowe ayaa iyadana waxaa basaastay oo lagu helay raadraaca CCTV camera oo halkaasi ku holeed oo ka qaatay nin ku eedeysan, welina aan hor imaan maxkamadaha, laakiinse lagu baadigoobay gaariga uu watay. Madaxweynaha oo daliilahaasi soo qaatay ayaa ugu baaqay bulshada in ay u hogaansamaan islamarkaana ay ku xirtaan xarumahooda, taasoo u ah badbaado nafeed iyaga iyo dadka kale ee agagaarkooda ka agdhow.
CCTV camera ayaana inta badan waxaa loo isticmaalaa basaasida iyo sidoo kale in lagu ogaado wixii ka dhacay. Magaalada Muqdisho ayaana si weyn baryihii u dambeysay loogu isticmaalay, iyadoo soo qabatay shilal badan oo horey aan loo qaban jirin, dilka, dhaca, tuugada iyo wax kasta oo qofku kici karo, maadaama uusan dareensanayn CC camero. Laakiinse waxay noqon doontaa mid loogu cabsado. Garowana si weyn ayay ugu baahan tahay, waana magaala madaxda dowladda Puntland. Hal ruux ayaa ku geeriyooday deegaanka Uuskure ee gobolka Nugaal. Cabdiweli Cabdiqaadir Cawl, Allaha u naxariistee, waxaa deegaanka Uuskure meel u dhow uu ku heshay biriq ama danab, taas oo isagoo keligiisa ku dhacday, islamarkaana ay waxyeela kasoo gaadhay. Guud ahaanba wuxuu u geeriyooday wiriiqdaasi. Wiriiqda iyo roobabka xoogga leh ayaana bilihii u dambeysay ka da-ayay qeybo kamid a gobolka Nugaal, iyadoo oo aysan khasaaruhu uusan aada usii badnayn. Ciidamada wadooyinka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen islamarkaana ay amar duldhigeen qaar ka mid a wadayaasha gawaarida kale u kala goosha gobolada Bari ilaa iyo Mudug ee wadada dheer ee xiriirisa gobolada Puntland, iyadoo uga digay qaar ka mid a wadayaasha oo dhalinyaro ah, islamarkaana sameeya tartan iyagoo horar, islamarkaana wada shacab badan oo kasoo xagaa noqon kasoo xagaabaxaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari, islamarkaana u socda gobolada kala duwan ee Puntland. Waxaa lagu arkay inta badan iyadoo halkaasi iscayrsi badan oo ka sameynayaan, islamarkaana ay qaarkoodba kasoo gaadhay khasaaro, iyagoo ku jira isbaacsi iyo iscayrsi ay ku sameynayaan gawaarida. Taliyaha ciidanka wadooyinka Puntland oo la hadlay war-saxaafada soo saaray ayaa sheegay in gebi ahaanba ciddii lagu arko ama shirkadii lagu arko la duldhigi doono, islamarkaana laga qaadi doono ganaax, islamarkaana liiska lagala laaban doono darawalka ku kaca, sida uu sheegay war-saxaafadeed uu hadda kasoo saaray xaruntiisa oo ku taala magaalada Garowe, caasimada Puntland. Tan ayaa muuqata in shacabka loo darinaya, islamarkaana shacabku ay heli doonaan gawaari la isku haleyn karo ammaankooda iyo sidoo kale darawalada wadaha. Tan ayaana u muuqatay in si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay maalmihii u dambeysay, taas oo khasaaraha ka dhalan kara, maadaama gaarigu uu raran yahay, shacab badan ay sidaan, khasaaro badan uu kasoo gaari karay. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale waxa ay ku dhawaaqday, faahfaahina ka bixisay duqeymo ay ka geysatay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. War ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in halkaasi lagu beegsaday qaar ka mid a horjoogayaasha kooxdaasi ee Daacish, islamarkaana lagu dilay taargetku intuu ahaa, taasoo dhan 10 qof. Faahfaahin kama aysan bixin dowladda Mareykanka magacyada iyo cidda ay kala yihiin cidda ay beegsatay, balse waxa ay dowladdu sheegtay in halkaasi lagu beegsaday taargetkii ugu muhiimsanaa iyo inta tirada ay la ekaayeen oo halkaasi ahaa 10 qof. Weli seef Maraykanku ma bixin faahfaahin intaasi dheer, balse wararka la helayo ayaa sheegaya in duqeymihii u dambeysay lagu dilay qeybo kamid a horjoogayaasha ka tirsan kooxda Daacish ee ku dhow aalsada buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, islamarkaana dowladda Maraykanku ay tahay taargetka koowaad ama dowladda ugu horeysa ee ka taageereysa dowladda Puntland howlgallada lagu ciribtirayo kooxda arxanka daran ee Daacish ee ku sugan qeybo kamid a buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Shacabka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ka cabanayeen maalmihii u dambeysay biyo halkaasi fadhiya, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin islamarkaana wax looga qabto, maadaama ay waxyeelo kasoo gaarayso caafimaadkooda iyo socodka gaadiidka. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka hadlayay magaalada Boosaaso ayaa isagu waxa uu sheegay in wax laga qaban doono, laakiinse weli ay socoto qiimeynta biyo kasaarka magaalada Gaalkacyo. Hadalkaasi marka uu soo yeeray, shacabku siyaabo kala duwan ayay u safirteen oo ah inaan Gaalkacyo haatan loo soo socon. Shacabka qaarna waxay u fahmeen inay tahay qiimeyn iyo assessment lagu sameynayo biyo kasaarka magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ayaa xarun muhiim u ah gobolka, islamarkaana ay tahay caasimada gobolka iyo magaalo istaraatiiji ah. Sidoo kalena waa magaalo kasoo kabanaysa colaado sokeeye oo daashaday sanooyinkii u dameeyey, iyadoo heshiisal ka gaaray dagaaladii iyo beelihii ku diray halkaasi. Magaalada Gaalkacyo haatan waxay la daaldhacaysaa biyo kasaarka oo iskoolada iyo meelaha muhiimka ay aada biyaha u galeen. Sidoo kale hadday biyo soo galaan magaalada, biyuhu iyada ayay ku dhex fadhiistaan, mana lahaa nidaamka loo yaqaano drainage ama biyo kasaarka. Intaasina waxay ahaayeen qodobada wararka galabnimo ee telefishinka Kaab ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Intaan ku kulmi doono mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad.